Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shub soo dhowaada walaalaha qalbiga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Ku soo dhowaada gacmo furan. Wiilku waa walaalkiin. Haddaad gabar tahay, gacalay, walaalay gacalay, soo dhowaaw. Haddaad wiil tahay, walaalow gacalow soo dhowaaw, ama walaalow soo dhowaaw, ama walaashay soo dhowaaw. Sidaad halka aad joogtaba waxa weeye salaanan shub dhab dhag dhag dhac aa kuu soo siiya. Haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, haddaad oday tahay iyo haddaad maamo tahayba, shub salaan caaliya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa aniga oo ah Shidana Laki, insha Allahu tacaala, oo maanta wararka halkan tafatiran idiinka soo daynayo, anoo soo sokuloo soo kala bixiyo ee taana taaneeyo say tahay. Maantay waddankeeni hooyo Soomaaliya waxaa kasoo degtay ninka la yidhaahda Xasan Cali Khayre oo kabiisii waaweynay kabsan oo weliba kuwo kalena nag lagu soo siiyey. Muxuu u socdaa? Sababta ma isweydiiseen? Way dadow hee, waxaa loo soo kaba kabsaday ina doorashadii ou asna dhinaciisa jaranka ka sii nasiibkeeyaan qaadaya uu soo degtay, shacabkiina uusan u kala harin, oo dabadeetana faras iyo dameer iyo ri waxay lahaayeen laga daba qumiyey oo farxad lagu gelbiyey ilaa iyo min erboorka ilaa iyo min halka santarka magaalada dhexdiisa. Ciidamada sida goonida Xasan Cabdullaahi Farmaajo ya Xasan Cali Khayre si gooni, sorry, Xasan Cali Khayre si gooniya kuwa u daneeyo ayaa garbaha u taagnaayo ku gudbinayay: "Muddaan ku sugaynay, dalku cadaaladaas rabaa, horay u soco," iyadoona gaari lagu wadin oo uu yahay asuguna xaalkiisu shaxshax uu ku faraxsan yahay. Walaalkay iga weyn ilaa waa ka yarahe moogtahay, walaalkay Xasan Cali Khayre oo waddanka saad ogtihiin wax badan ka soo maray oo dubibada u aasay siyaasadda dal iyo dalka dibaddiisa ilaa gudaha xasaasiga ka dabagarguuranayo siyaasadiisu magaalada gudaheeda, dalalka sida Soomaaliya gudaha gobol ilaa ka degmo ilaa ka caasimad laga dareemay dhalaalka magaalada. Siyaasadda dibadana sida la garanayo wayba ka darneedayba. Waa wiilkaad ogeedeen oo ahay ninkii hadalka Ilaahay si fudud ugu sahlayo, yiri: "Galmudugay ma nabadba?" Maantayna "Muqdishoy ma nabadba?" buu yidhiyo, "Dalkaygii aniga u taagan," buu yidhi. Haddaba ciddii moogay ku soo dhowow. Waa anigoo Shidana Laki oo warkii oo tafatiran halkan kaaga soo daynayo. Walaal, haddaad ku cusub tahay, iskaraab soo dhe oo waxaweeye waxay kula tahay ka soo bixi. Xasan Cali Khayre sidaad ogtihiinba waxa weeye nin siyaasadda aad iyo aad maaragtay ugu faro dhudhuuban oo aanan dowlad ka hoos bixi kartaa oo siyaasadda ayna jirinoo wax kabkaba ama wax luqfaana haddii loo soo dhoweeyana waa nin dhegaha ka dhabadhowdo. Waa ninkaad ogeedeen ciidamada Soomaaliya kaararka uu sameeyo, nin walba kaarka bangiga asigoo halkiisa iyo xeridiisa joogo lacagtu ay ugu soo dhacaysay. Ninkaas miyaada dooran lahayn hadda tahay Soomaaliya? Siyaasadda way maldahan tahayo, dad baa waxaa ku jirto dee dhegta wax loogu shubay. Ninkaanu waa nin xunoo dee waa dadku kala goynayayo, goboladu kala jarjarayayo, waxawaaye dhibaato ninka sameeyey waa yacni saas baa ku qufulan. Haddaba dhegaysto, waan kuu sheego, ninkan waa nin iska daacada, iska maskiina, een waddanka usoo kaba kabsaday. Waad ogeedeen habeen iyo maalinba wuu socday. Intaas haba socdee, muxuu ka keeno natiija? Wuxuu ka keenay waad ogtihiinoo ciidamo fara badan oo abuurayo hadda waad ogtihiinoo waddanka dhinacyadiisa kala duwan inay difaacayo. War haddaba Xasan Cali Khayre tafatir fiican anigoo kaa siinayo, dhegaystow ama midkii ku cusub oo imaan doono, anigu dee barnaamij kale kuuma haayo. Doorashada waanaad ugu shubto, anigu sidaan ugu shubay walaalkaa ayaa samata bixi kara waddanka, nin kaloo samata bixi karaa ma jiro. Intaas hanoo jooga sheekada Xasan Cali Khayre. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, 4ta sanahayo daqiiqadaha yar oo ay u hareen hadeertaan oo ku jiifa welwel iyo dhibaato iyo yacni sidaanu ma dhici jirina maxaa ku dhacday uu taagan yahay oo u haysto hadda uu isleeyahay ninkan ma u malaynaynin aniga intaanu shacbiyada inuu kasbanayo uma malaynaynin.
Ayuu taagan yahay maantay. Sidaad ogtihiinba, markii lasoo dhaweeyey ninkaasu ilaa hadda xaaladiisu is meel dhaxaad waayeen. Wuxuu taagan yahay shacbiyadda faraha badanna ninkaanu xagguu kala yimiday, wou kasbaday shacbiyadda siday aniga ila tahay shakhsiyadayda. Balse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lasoo warinayo ilaa hadda inuu leeyahay, "Niyow, aan hoos u wada hadalno oo jaga adiga ku qanciso aan kuu magacaaba," asiguna uu yiri, "Niyo, waddankan waa naga badan yahay, gogosha ma hadda aad jiiftaa una waxawaaye kaaba badanba halkaan joogaa una iga badan, isku imaamayno, doorashadaas ugu imaanaynaa, ninkii guulaysta nasiibkiisoo qabaa." Balse haddaba labadooda bis ma ahan dadka u dartamayo xilka madaxweynenimada, waa rag fara badan. Ninkii guulaystana annaga waanu saxabtumaynaa. Balse hadda anigu waxaan xayeysiinayaa, halka xayeysiinta aan kasoo gudbinaya waxay tahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre bes maana mid kaleeta xayeysiintiisa aniga weli maysan isoo gaarin, kan un baan idiin wadaaye shub iga qaabila. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu asiga oo keligiis oo maskaxda ku hayay iyo maamka inaana dalka aanan lala qabsan karin oo lala wadaagi karin siyaasadda uu sheeganaya asigu. Balse siyaasadda asigu hadeertan uu ku fadhiyo waa mid oo hufan uu kasoo shaqeeyay markii horeeta. Ninka la yidhahdaa Xasan Cali Khayre magac laga maskiin ma ahan. Halkii uu shalay maanta raato uu yiri, "Niyow, xilka waan kaa tiriyeyna, gobonimo waa u dhalasho," Xasan Cali Khayre wuxuu yiri, "Dee anuu murmi maayo, qorayna qaadan maayo, waddanku waa waddankayga, xilka haddii layga tuurayna wiil Soomaaliya loo dhiibaya, waddanka hore u soco." Waana kasoo duliyo wadamanka reer galbeedka iyo wadamanka Africa ayuu ayaantaa ku laalaabanaya. Insha Allahu tacaala wuxuu doonayaa in uu kasoo helay oo shacabkiisa xaggan uu maaragtay wuxuu ka helay af macaankii gudahana maanta waadba arkayseen oo dhiina shanta eh. Balse waxaan u sheegaya aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allahu tacaala khayr Allah ku siiya, madaxweynihii 4ta sano uu soo marayaa tahay oo noo liitay oo kasoo bixi waayo madaxtooyada oo dusha layga toogana ku jira. Qofka biniaadanka maalinkiitiisu soo gasho u dhintaaye. Balse Xasan Cali Khayre aniga waxaan ku raacaynaa oo ugu shubaynaa waxay yihiin waa nin shacabkiisa dhex marayo sidaa dareysan tahay. Anoona halkan hadal xunuqada faan kasoo gudbinaynin. Walaalkay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan kuleeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay tan waddanka xil kasoo haysay, waan kaaga mahad celinaynaa. Ama wax qarib ama ha qarib ama wax toosi adiga kuu taallaya, dee Allah subxaana watacaala kula xisaabtamaya dad qalad ku samaysa waddanka. Balse anigu waxaan maanta waan waxaan qaltaagaynaa waxay yihiin ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre inuu insha Allahu tacaala uu go-aankii ugu dambeeyey maalinta doorashada natiijada asiga inuu helo insha Allahu tacaala. Anugu waan ku qanacsanahay. Sababta aan ugu qanacsanahay waxay tahay waa ninkii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dibadaha ku xirnay oo loo wada xiray burcadbadeed ama kuwii tarriibay oo dibadaha ku xirnay, Afrikaba ha noqota ama wadamo reer galbeedka ha noqotay. Waa ninkii u tegay oo soo fara sameeyey oo diyaarad u kireeyey oo u diray oo sidii lagu soo daayay. Waad ogtihiin waxqabadka kaleeto oo faraha badan oo yacni ku hoos duuganuna way fara badan yihiin oo waad ogtihiin oo aniga adikoona wax iga weydiin, waxaad ka weydiinaysiin ciidamada Soomaaliya oo hadda waddanka difaaco siduu wax uu qabtay, kuwaas ayaad ka boga doontaan insha Allahu tacaala. Haddaad telefoonkooda iga rabtaana waxa waaye in badan halkaana kusoo qori doonaa ama qaar baa halkaan iiga yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Marka dood waxaad ilaahay Soomaaliya horaha loo socdo, ninka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loogu shubo insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajaynaa Xasan Cali Khayre, hadda labada magacyashooda isku dardara iga soori iga raalli ahaadaya, ninka la yihahda Xasan Cali Khayr waxaan u rajaynaa shacabka Soomaaliyeed inuu ugu shubo doorashada halkii ugu fiicneeday, ayadoona laysku daalin oo laysjijiidin oo layshufin oo laysku indhagaduudin oo indhaha qaqac laga siinin oo mid uunasan isbuufinin. Waxaan rajaynaa doorasho xul iyo xalaal oona lays caayin oona lays garaafayn, iyadoo lays ifaaninayo oo walaala waa iga raysay ta damba sugaya iyo walaal sorry lays leeyahay ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaa halkaas ay ka soo baxdo. Mucaaradkii kaleeto faraha badnaayo, ninka la yihahdo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yihahdo Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo rag fara badan oo weli waddanka gudihiisa ku jiro iyo qaar Kenya jiro, intaba way soo laabanayaan maalmahan, qaarna wayba soo laabteenba saad ogtihiinba. Balse lama doonayo waddanku inuu qalalaasa iyo muran galo. Naga daaya qalalaasada Afrikaanka, Afrikaanku qalalaaso kiciya. Annaga Afrikaan ma nihin, Carabna ma nihin, Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin, meel dhexaan joognaa. Dadka waxaan nahay wax xadaarada badanna adduunka haddii la yidhaahdo meel walba Africa dadka ugu wanaagsanaan nahay, dadka waxaan nahay ugu firfircoon, waxaan nahay dadka ugu ganacsi badan, waxaan nahay dadka caloolkuqaad ana aqoonin. Halkaa inta labada dhagood ku dhegtaan bahasha isdoorta oo sidii ayaa dhaweeta nin shukur siiya waddankana kor Laakiin mid ku darso, Xasan Cali Khayre nooga dhiga ninka la dooranayo. War dhegaystow, haddaba dee walaalkaygii oo soo dhawaaba meel kastoo aad joogtid. Haddaad barnaamijka aragtay, waxaan kaa codsanayaa, insha Allahu tacaala, haddana raalli adag ka ahayn hadalkayga uuna ku qancinin oo ninka la yidhahdo aad u jijiirto, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kolba ma sheergaraynaysid barnaamijkayga. Intay dhaa isku qabato, walaalka Cali, iyo dee farta saha ku sii day adoona u jeedin, qol kale ha u gudbee. Intaasaan kaa codsanayaa, walaalkayga ama walaashaydii, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Anigu waxaan ahay xusuusin iyo isku sheeg iyo dhegaysi. Magacayguna waa Shidana Laki, oo halkan warkii maantay ugu dambeeyey waddanka Soomaaliya naga soo gaaray kasoo daynayo, kasoo tafatirayo. Haddaba dhegaysta, waxaan kuu sheegayaa anugu adduunku waxa ugu fiican ninka jago u hayay inta daqiiqad lagu dhawaaqay la yiri niyo xilkan ka tag, oo yiri is okay, dadkaygaan u naxayaa, buuq ma samaynayo, waad ogti.